Kuwanina ma ogola, waayo dadka eedda waa in la saaraa ciddii leh. Marka aad Xamar tagto ku yidhahdo muhumahaygii waaye, sidaa Soomaalinimo lagu helaya? Waa su-aal. Markaa ninkan inuu wuxuu doonay yidhaahdo, markaa inta waxaasi jiraan wax isu imanaya ee 4.5 la isu samaystay ya ee laleeyahay Baydhabo nin quroo dega ayaa waqooyi oo dhan ka baarlamaan badan, dee waa lagu ceeboobayaa, taana ha la ogaado. Marka waxa khaldan iyo cidda khalday iyo sida loo khalday haddaan la isweydiino, qofku iska cararo, waa meesheeda weeye. Barnaamijka intaas ayaynu kusoo jeedinaynaa. Bal haddaba aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Hargeysa iyo qodobo kale. Waa yahay, Hargeysa iyada isku foorarta. Waxaynu ognahay in horumar laga wado oo waddadii Balligubadle iyo kastamkii iyo wixii la dhisaya carqalad Hargeysa ku wado. Cajaayib alcajaayib alcajaayib. Dadka haddaba ictiraafka raadinaya waa dadkaa wey. Horumarkii waddooyinkii iyo kastamkii iyo wixii la dhisayey ayay Hargeysa ka soo horjeesatay. Waa maxay waddooyinka la dhisaya? Waa maxay? Iyagii baan beriis soo galan ictiraafkay raadinayaan. Waa maxay markaa? Bal dhibaatada ina haysataa. Waxaan arkayay xoolihii noolaayoo la bilaabay Burco. Yaa Ilaahay, Ilaahay ha barakeeye, malaayiin malaayiin baa halkaa laga raray. Xeer 12/23, ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaala lagama hadlina, laga foodiy, 44-ku ka foodiy. Ma hayno sidee wax loo wadaa markaa? Canshuurteedii ma lagu celinaya? Balse yaa wada joogaya buu yiri. Marka aynaan inagu wax soo ogolayn, koonfurra eedayno, hebelkayna eedayno, adiguna halkaa kala taagan tihiin, reer qurana tihiin, shan mushaar baa nalaga goosta leeyihin, yaanyadii baa nalaga iibsan waayaa leedihiin, dadna laga soo hor jeedo horumarkooda iyo dhaqaalahooda oo midba mid lagu la taabsiiyey. Bal arrinkaa ka warrama, isweydiiya. Cadowga haddaad tidhaahdo cadow aanan lahayn aad abuurto, adigio ii cadowa aad tidhaahdo, maa cadow baynu leenahay? Cadowgaan leeyahay waa Hargeysa wey, Alhargeysa Alberberiya. Anugu run baan idiin sheegaya, cadow kale meligi. Ninkaa horumarkii iyo dhaqaalihii iyo hay-adaha iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo waddooyinka igala dagaalamaya aniga cadowgayga. Ku seexo oo ku soo toos, yaan been lay godlin. Heegada cusubna waxaan leeyahay, meelaan ku qabto ma hayee, meel soo samayso aan ku qabto. Tii hore bahala tayuubay ruxaysa, bahala tayuube oo markaad gacanta saa tiraado aad ku dhegaysay. Soo samayso meel lagu qabsado. Run baan idiin sheegaya anigu. Ninka reer meeshan aaladahayga kusoo qorqorayo ama reer ka hadlayo, gurigii hooyadaa joog, anigaa soo doonan. Haddaad soo doonato aad ceraho reer ku daba gasho, wallaahi ballanka Ilaahay 10 geedi baan raraya waan laga soo geeyona, dibna looga soo noqonay dibna. Waayo annagaa mucaarada, annagaa muxaafida, wixii khaldan baanu annagu sheegnaa iyo ciddii khaladay iyo sida loo khalday. Haddaa idinku reer sidataan, tuurta ku sido oo wadku halkaa kuugu soo galo oo gereda ku dhowr ciil darhodhuu la dheeli ba waa dhaxal xumaysteen, dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba medaheega naas dheer. Yaanyaa quruntay, yaanyaa quruntay, buug baa lasoo qoraya. Yaanyaa nafka qaade, daxu ka qaad, wax badan baa daftiri daar masaajidahe. Waa hagaag. Markaa cadowga haddaba keliya ee aanu leenahay waa Hargeysa iyo Berbera oo kala dagaalamaya bari horumarkii. Waa inaad isweydiisaa waxa kaa siya iyo waxa kaa khaldan iyo cidda kaa khalday. Xeer 12 ayaa loo samaystay oo ah jeedal inaan madaxa la qaadina.
Markaa yaa kuu yeedhaya qaranka, qaranka yaa odhanaya? De habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Kus adigu qaran kuu yahay, aniga wax imaaha. Cadowgaygu waa adiga wey. Markaad iskuulkii Germany ee Burco lagu dhiganaya adduunyaduba ogeyd aad qaadatay ee aad jigjiga yar ka dhigatay, qarankaad ka hadlaysaa waa kii? Bal ii sheeg qarankan aynu ka hadlaynaa ee aad xaafadda ka dhisatee, xaafad ee dabata media soo gelisee ina cawki waxaan adiga igu sheekaynaysane. Malaa dadkan stupid baa moodee. Wax badan baanu ka wacyigelinay ka tooseen, tanna waanu ka wacyigelinaa ka tooseen. Waayahay, markaa wixii khaldani way khaldan yihiin. Bal Balligubadle horumarkiisa, Balligubadle Hargeysa isagaa dhalay, waa halkii la fadhiyey base. Markaad kii horumar u diido, xaggaad ku socotaa? Aad tirahdo waddadiisa yaa la dhisin, customerska yaa la dhisin, waa nalaga jeesanaya oo yaad ahayd. Malaa Ilaahay isaga ma abuuran. Bal waxayna haysta eega, bal waxaydan ka hadlayn eega, bal waxa isku daawanaysaan eega. Bal nin yaanya ka hadlaya ayaa dhegaysanaysaa oo 12 malyan u ooyaya oo 15 sannadood uu ka qaadanayay ilaa Siilaanyo ilaa maanta. 12 malyan oo laana 7 euro oo $1500 yuu meel ka soo qaadanayay. Ma hooyadii baa le? Bal noo sheega. Markaasaa la barbarayayaayo la leeyahay caynkano yaa haye. Marka ayaa loo sheekaynaya waxaasu waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno oo aanu maqlayno maaha. Annagu wixii khaldanna waanu sheegaynaa, wixii saxsanna waanu sheegaynaa, wixii khaladka wadana waanu sheegaynaa, wixii wax ka duwan watee reersitow meelahaa ka ooy, meeshaydan ha ka ooyina oo duuf iyo dhareer uma baahnay anigu halkan lagu soo qorqoro. Yaa duuf iyo dhareer iyo caliyo sabuuradayda lagu soo qoro uma baahni. Run baan anigu idiin sheegayaa saaka. Waa yahay, markaa 70% koran dhaqle ma tegin, waynu ogna. Waxaynu u ololeynay, aynu halkaa uga foodayna isbeddel bay ahayd. Markaan idhahda isbeddelkii meeyi, qaar ba halkaa markiiba dee meel la qabtana ma lehe soo boodaya. Maya, way socotay o heega ba aniga heega ha ii dhiibta buur. Bal ka warrama, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ile isbeddel marka taa war isbeddelkii ma hayno oo korandhaqlaa meeshii fadhiya oo waa kii dhegta ugu sheegayay aniga Muuseba waanu ognahay, waa kii lahaa. Ma taasaan qariya? Maye, waxbaa iman doone, ya waa sidana waa sugaynaayo, waa caynkan. Ma yeelayno, ma aqbalayno, ma yeelayno oo ma aqbalayno. Markaa wixii khaldani way khaldan yihiin, wixii saxsanina way saxsan yihiin. Markaa wixii khaldan waanu tilmaamaynaa iyo ciddii khaladay. Wax isbeddelo aanu aragnaa ma jiro. Ma run baad doonaysaa mise been? Kiinle waxba isbedelayow soo qabso, laakiinse aniga dhareer iyo duuf ilmaha reer uma baahni. Yaa surin baa la marayaa, dhulku wuu sanqadhayaa.
Ogtahay ninkii doorabaa hadalku deeqaayay? Ma ogtahay sursuur daahan baa dabinku yaalaayay? Ma ogtahay dalluun baa ka qodan doox hortaada ahe? Ma ogtahay xadhkaa daadsan aan lana dareemayni? Ma ogtahay inaad door heshaan lagula doonayni? Ma ogtahay rag kula doodayo kuu danlaa jirae? Ma ogtahay shisheeyuhu nin dagan waa kuwii dilee? Ma ogtahay digtoonaan la'aan dacar inaad leeftay?
Digtoonaan la'aan dacar inaad leeftay. Been iyo brobagandaha wadku ha kuugu soo galo. Marka waxaan idin leeyahay saaka, markaad horumar waddada Balligubadlaha ka soo hor jeesateen, Balligubadle waxba loo qaban maayey, Balligubadle waxba loo qaban ee reer la kicinayo, bal ka war ee la doonayo inaan waxba la qaban ee la mucaarado. Waddadaa haddii la furo, Hargeysaba waa dhergeysa iyo galbeedba halkaasay istaabanayaan. Waa dalaq Etoobiya.
Halkaasaa laga dhargaya. Markaasaa buumi Hargeysiya Balligubad baa isku xidhmay. Waana laba mirir de, waa laba mirir gebigeedu. Bal markaa xaggee lagu socdaa? Ictiraafka xaggee laga raadiya markay Hargeysa isku foorarto? Balligubadle iyo Gabiley iyo eeriyadeed iyo waxaasoo dhan Hargeysa xukunta. Dhulkii ay xukumaysay horumarkiisa markay ka dagaalamto, Ilaahay baan ku dhaariyey, digaagadii ma ictiraafaysa? Xitaa digaagad haddaynu yeedhno ma ictiraafaysaa? Waa maya wey. Bal yaa ku ictiraafaya iyo ictiraafkan aad u oyeyso? Waa kii ninkii yaraa ee miskiinka ahaayee ina Abiibna sakara, reerkoodiina hadli maaya, inamaada reyaal dhibaatadayna haysataa. Ninkii sidii loogu soo baxayey ee aad ogeydeen ee aad arkayseen ee loo dabaaldegayey ee meel walba loogu soo baxayey, wax allaale wax ka hadlaya iyo eeg dad yahow quusta baan idin leeyahay. Waxaa la yidhi nimaan quus oqoon, haddaan qofku quus oqoon oo cabdhuftiisa liqi karin, naftiisuba waa quus. Anigu waxbaan isweydiiyaa, meeshaan ku socdaan isweydiiyaa, waxaan laygu la doonaya in laygeliyaan isweydiiyaa, reernimadaan isweydiiyaa. Halkaasaan istaagayo reerkii ayaan istadhigaray, wa bal reerkan dadkani ku yaacayaan iyo qabyaaladan, qabyaaladii baan raacay, waan ulay. Sidan u ulayey iyo xaafadayda nala gashay, waan cajaayib bay noqotay. Shan, wallaahi inaanan been idiin sheegayn, shan nin, shan nin oo labadayada aabba walaala yihiin. Bal hadeeg, aabbahood iyo aabbahay baa walaalaha oo ilmaadee rumaano, waa shan, waa walaala iyagu ayaa sugay qabtay. Hadda waa ilmaadeeraday rumay, waa kuwii aan ku carari lahaa. Waan isweydiiyey, waxaan ku yidhi, wareedhe, nimankan inaa wada dhalateen miyaanay ogeyn? Markaasaan ku yidhi, war iminka ma idinka dhabbaa? Mise yaa nacam haa. Dabadeeto su'aal baa naftaydii weydiiyey: kuwii aa wada dhalateen ayaa sidaase, bal hadda eeg, bal xaggaad u socotaa? Waan istaag. Dabadeeto reerkanow markaad nooshahay unbaad reerkii tahay. Reerkanowba dufa yar haddaad hayso, ina hebel hebel oo nin ka fiicnayn oo nin ka quwad bagweynayn oo nin ka aftahansanayn ayaa tahay. Waa dufanka, dufankaad ku tahay markaa quwadda iyo waxaa ku leedahay, ama xoog baad leedaho, xaabaa lagaa dhigayo, meel baa waxaa la doonaya in holoc lagu geliyo. Waa mar wax lagaa doonayo lacag oo dee dufan lagugu urinayo iyo mag xoog lagaa doonayo unbaa tahay ina hebel hebel. Taws yari hadday ku qabato, taws yari hadday ku qabato, maalintaasaa lagaa guuraya. Kuwaad adeerka u ahayd, kuwa ilma adeerka ahaydeen, wixii oo dhan midba waddadiisu raacaya. Marka waxaan isweydiiyey, waa soo socda wixii baan imi, kii yaree ka sarreeyey waa seem, waa ka soo socda. Kan shuwaallada xidhan la waxaanu ku shaqaysta way saqyada u soo gashay yaan isdul taagay. Ya waa finish oo rag baa ku shaqaysanaya. Isaaqa la sheegayo rag baa ku shaqaysta. Isaaq, Isaaq baynu nahay. Isaaq waa been, rag baa ku shaqaysanaya. Isaaq haddaad tahay, maxaad waddada Balligubadle uga soo horjeeda? Bal ka warrama, bal eeg, beentii baanu soo abjaraynaa. Marka meelaan ku qabsado samee, heegada cusube meelaan ku qabto soo samayso, inta iska jijiito ilaaday soo galay, meelaan ku qabto macaan soo qabsaynaa. Waa hagaag. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, markaa reerow ayaa tahay, hooyadaana magacee, abbahana waa ayo? Balligubadlihii sameeyey Ilaahay ka sokow, marka horumarkiisii Saami Yuusuf ya, marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, horumarkiisii Hargeysa horumarkeedii kasoo horjeesato, ictiraafta iyo laanta la sheegaya waayo idinkaanan idiin dhiibi.
Ila ilmaadeen dadka way dhabeelano, way dhagabeelano, qalbiga engege. Wax allaale wax isbedelay maad aragtaa? Korandhaqle miyuu tegey? Idinkaan idin dhiibay. Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihin. Korandhaqle miyuu tegey? Ma tegin. Nimankii aafooyinka iyo dhibaatooyinka ee siidhiga dadka ku laayay baa fadhiya. Hablaha nin raggii hirdinta la dhacayay yaa fadhiya. Ma taasaan ka aamusaa waaye? Ma criminal baan ka aamusaa? Dembigiisa halkaa yaallo. Maya, sidanoo waa diblomaasiyo ya. Marka weli maanaan garan, weli maanaan garan, weli maanaan garan ya. Bal ilmaadee rayaalo waa kuwa xoolihii noolaa Burco soo maaragtaan. Waxaa soo xoolaaho laga dhoofinayo futadiina cidin bay gelaysaa. 3000 oo laana oo layaa digo ayaa Burco la siiyaa. Calaa neefna Berbere $20 baa lagaga cashuura. War ma taasaa aynu wax ku wada yeelanaya, ku wada joogayna? Waa su'aal. Aad baan Axmed kuu salaamaya. War mataasaynu ku wada joognaa? U malayn maayo. Markaa nin waliba wixii uu meeshan geliyey ha kala baxo ya udubadeeda siibsiiba. Marka inaan dulmi dulmi ku bedelo oo aan idhahdo kani dulmi maahee, kii horaa dulmi ahaa, ha iga sugina. Haddaad iga sugtaan dee waxaan u malaynayaa aqoon baydaan ii lahayn, malaa weli ismaynaan baran. Waxaad ogeydeen markii loo samaystay jeegaan ummad Ilaahay abuurtay oo reer waqooyiya, waa anigii baabiyey. Ila jeegaantana anaa baabiyey, dad ba iska sheegtay idhaha waa baabiyey, anaa baabiyey oo soo fadhiistay. Waayo wixii sameeyey ee ku samaystay baa nin nin u qabta. Adigaa nin nin idiin bara. Waa yuhuudey, waa mujrime, waa korandhaqle, waa qaar kaloo badan oo aynaan tirin karayn de oo dhinac walba leh. Waxaa dabata aynu ogeyn halkii ay ku dambaysay. Waa dulmi dulmi lagu raacay. Balse dulmiyadan socda ee reer hebel yaa bal markaa sidee loo soconaya? Xaggee lagu socdaa? Yaa se socda? Yaa bal wax isbedelay oo aad odhan kartaan waxbaasaa isbedelay? Dadkii sidii baa loo raafaya oo lagala baxaya guryaha. Biyogelintii way socotaa, lama joojin. Biyogelintii sidii bay isaga socotaa, suntii sidii bay u socotaa, kuwii hore u fadhiyay oo fadhiyo dadkii sumaynaya. Yaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal markaa haddaba aan dib u degni, aan dib inagu intaynu u fadhiisanno su'aale isweydiinno, sidaama ku wada joogaynaa in dadna laga ilaaliyo horumarka, dadna yaanyo meel kale way ka hadlaan markay waayeen yaanyadayadii meelahan lagu iibin jiray baa la joojiyey. Wali sheegatay, ma la wada joogaya? Wax ma la wada yeelan karaya? Ma la wada hadli karaya? Waynu bal sii dhigta qabyaaladda oo walaalkaa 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 ama walaaladaa wixii aabbahaa iyo hooyadaa kaaga tageen markuu ku toojarfalo ma ka yeelaysaa? Ila waa wada leedihiin. Waa maya wey. Waa haddii aadan handhikaab ahayn oo wax ku dhinay ama aanay iskaa daba marin sida caadadu ahaan jirtay, ama aanay iskaa daba marin siday caadadu ahayd. Sidee markaa loo soconaya? Bal ii sheega. Ma yeelaysid. Waa hagaag. Sidaan ku yeelaa markaa xoolahaygii noolaa in Berbere lagu cashuuro? De markaa waxba ii dhiman. Sidaan kuula joogaa markaa inaan Ana maamul gooniya samaysto. Tuuladii yar baa samaysan karaysa maamul. Oonaya hoy hoy kii shaambadda sitayow, halkan igu keen intaydii yarayd, inta sabeynay u rogto, intaydii yarayd divido, intayadii yarayd ku soo dir, halkaa igu soo dir. Wax isbedelay 70%, 70% Koran Dhaqle iyo maamulkiisii baa dhex fadhiya. Anigu run baan idiin sheegaya, ama leqa ama ha leqina, wax isbedelay ma jiro. 70% Koran baa fadhiya oo ka talinaya meesha. Ya waay ya woorka xumi socday dee, shafkooyaan faranta kaga jiray iyo fucking shitna wada dhaaf buur. Waxaan uga socdaataa rag eeg ma maqli jirtay guul nin leeyahay yaa nin ku birkinaasaa. Iminka nimankii iyo salamta ahaayee Maxamed Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi, Lixle, muxuu ahaa, hebelkay Shiine, hebelkay maxaan ku idhahdaa, Magubti dee, hebel iyo hebel, Kosaar, Koodbuur, tiri rag baa ku shaqaysta waxoodii, iyagona cidla ciirsalaye injir iyo naftu kaga baxdo. Iminka ninkani meel la xaadhay oo 7 sannadood oo woora dagaala la galay ayaa berkinaas la soo gashay. Udhug udhug udhug, meel ku degtay oo uura noqo. Ya Korandhaqleba wuxuu ku raaxaysanaya iyo mujrimka ahayn libuu rag kale leeyahay, ma libuu nin kale leeyahay, yaan idin makiimsiiyey, ma maroodigiiba idin helay idin miranayay oo belo oo belo oo belo. Waa hagaag. Saaka markaa waa harbaqdaa la yskala dhacaya, baasha layaa harbaqda soo samaysaan idinku yidhi, aday kuu taalla saad soo samaysan lahayd. Anigu 10 geedaan rarayaa, 10 aydaan ka gayoonay, wallahi inaan laga gayoonay. Ya isku daya, isku daya. Markaa bal dulmi baad ka sheekaynaysaan, dulmi baanu ka dagaalanay baa leedihiin. Idinkii baa dulmi isku wada oo dulmi ku nool oo dulmi cunaya oo dulmi dul taagan oo dulmi raaca oo dulmi dul jooga oo dulmi ku shaahaya oo dulmi ku qadaynaya oo dulmi ku cashaynaya oo dulmi ku soo toosaya oo dulmi ku seexanaya oo sidaa dulmiya. Masaad been iyo balaayo carruurteeda uga sheekaynaysaa? Aiga sugi. Waa yahay Xuutigii, ninkii Xuutiga haddaba la odhan jiray ee gantaalihiisii safeeyey waynu aragnaa. Annagu Berbere waxaanu dhigaynaa tiftadiina cidin baanu doonaynaa inaanu dhigno. Dee idinkuna Boosaasay tadeni u soo dhiga, layse kale ma jirti wax lagu celiyaa ma lama hayee. Labadaa fuftaynu ballaqayna ugu socdeen bahaluye, shub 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 shub, bal inta in leegay qaadi karayaan. Bal aan eegnaaya, bal iimaan la'aan dhulkaagii dadka dad islaama la doonaya in lagaga duulo oo aad uska soo qaadanayso, qoomaluud ku soo dirayo. Ya nimankii inanka yaree qabtay Xamar ku qabtay, inankii yaree Ftaxiir, Ftaxiir baa la yaabay, laaftada la xiiraayo, la waagaskareeya calaamaha la kaa'ifiyo googo. Intaad kaa ka hadlaysaan nimankiina nabadgelyada iyo bilayska sheeganayo, ya Jaamac Muuse Jaamac hay-adda dhaqanka idinku furtay ee ku abuura Hargeysa, maxaa wax uga qaban weyday? Ee qoomaluudkaba keene barasawaane ka keeni jiray idinmi waa maxay beenta? Ma meel Ilaahay laga yaabay shahaadii maxaa ku dhacay? Ya marka halkaasay sheekooyinku marayaan, saasaanay u soconayaan, ya sidaasay inoogu soconayaan. Bal markaa haddaba Waxaynu eegaynaa oo aynu daawanaynaa waxa isbedelay iyo cidda isu bedeleen. Bal waxa isbedelayow ii sheego, waxaasaa wax isbedelay. Wax laale wax isbedelay ma jiraan. 70% korodhaqla haysta aan la taaban karin, kaan halkaa taaban, kaan halkaa taaban. Ya markii ay boqolkii 30kii hadhay yaa lasoo weerar, yaanyadii lama iibsan, ya kaasteeshinadii shidaal lagagama shuban udheelkii. Midda kale, Habar Awal waxaan leeyahay, waxa lagu noolaa markii hore ee ummadda Ilaahay kuula joogtay ee xaafadihiina loo joogay dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, ma ahayn Isaaqde. Inta Yurub iyo North America iyo Carabaa ka tagaan iyo Hargeysa lasoo dalxiisay lahaan, Hargeysaa nabada, hudheeladiinaa la degayey, hudheeladiinaa wax laga cunayey, dukaanadiinaa wax laga iibsanayey, dollar miidhan, dirham miidhan, dadkiibaa iska saarteen. Marka inaad yaanyo ku wareegto iyo xawaash maaha, waa laga wanaagsan yahay. Adaa eriyey dadkan, bay bay adaa yidhi, adaa abugadha keeno yidhi Soomaali ma nihin. Dee Soomaaliyana Soomaaliya qabata. Nimankii reer koonfureed iman jiray Kenya iyo Etoobiya iyo ayay iska yimaadaan, Jabuuti iyo wad iska shaashaahan, dib iskaga noqdaan. Adaa saa isu galay oo ismidab soocay oo dhuunta isgooyey. Waxbaa imika yaanyaha oo calaacale, waxba yaanyo Habarawale inaad yaanyo ku wareegto waa laga wanaagsan yahay. Way dadkan adaa diray, iska daayay, saaqii jooga baa tiri ka baxa, yaan kula joogaya guryihii waxaraash imika Jigjiga yar iyo biyayaa shuban 20,000. Markii horena jagadeedaa 80,000 ahayd. Kumeey nin waliba xaraasha iskaga tegaya. Gasab kale inaan dhaafsado yay gocatay laabtii, gasab kale inaan dhaafsado yay gocatay laabtii. Soo qabsada haddaba wixii hadlayo, soo gaagaabiya, soo qabsada. Intaasi nagaga filan ya herbaqde, intaasi ku filan baan u malaynaya. Ya weli gibishii kama rogina, mana gaadhin meeshaan geediga kusii waday. Ya soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Soomaalay, Soomaalay, wallaahi way iga qosisay. Anigu waxaan ku qoslayaa heegada cusub. Mucaarad ma garanayso, muxaafad ma garanayso, xitaa waxaad weydiisaa heega naasdheer sida loo muxaafido way kula ware. Korandhaqaloo indhadeeqa halkan ku jiray, indhadeeq matalaya, ku matalaya aaladda. Markaasuu wuxuu soo qoraa khoof rabbak, Ilaahay ka yaab. Hadda waa korandhaqle, iminka ma joogo dii. Bal haddee mid baa sheegay yaa ku daawanayo, mid shalay soo qora. Hadda isagii bay daawanayo, hooyadii u gudbinaya. Eeg dhibaatada ina haystaan idiin sheegaya qaarkood tarabaan. Ya heeganaasi dheertii hore markaanu saynay ayaa laba nin baanu hayno, meel baanu kaafi ka qaad, bal been idiin sheegi maayo, meel baanu kaafi ka qaadana drive through. Markii gaariga nala wareegay, marka muxuu ahaa, SUV baanu wadanaa. Gaari yar buu wato, halkanuu geliyey. Markaasuu intuu kii dhinaca dhinaca ugu qabtay, abaleeg eeg eeg eeg, suldaanka uu ku dhegaysanaya waa kootarbaan juuqmaanaan oo iska tagna. Ya meel baan isugu nimi, masaan ku nimad kootarabaanka iska dhawey, anoo xaaya baa kula taagani, maxaad ka hadlaysaa? Waa la dafirtanaya. Cidla ceersiro intuu la tago kaafi qaatay buu gaadhigiisa la dhex galay. Waa ku socotaa sida faleebada. Ka warrama, ma garanaysaa? Bal muxuu soo qoraya halkaa ku soo qoraya? Cali, Cali ku soo qoraya Cali. Ma doodayaan, waxaasaa khaldan kama hadli karaan, siday u khaldan yihiin kama hadli karaan. Been idiin sheegi maayo, waa inay waxgeliyaan. Waxaana heegaas aan soo afjar ya dee maya sidanna ma yeelaa, dee maya sidanna ma yeelaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinkaan idiin dhiibay, waxa isu keen bedelay ee aad aragtaan ii sheega. Waxaase waxaa bedelay weli wataa, waxaa lala dagaalamayaa horumarkoodii. Waddadaa Baligubadla dagaal qaawan lagu soo qaado Oo la carqaladaynaya, la doonaya in la carqaladeeyo. Dawaaley waxaas yaan wadda dhismin weeye. Aan run baan idiin sheegay. Ya marka horta xaaladuhu waa sidaa weeye, xaaladuhu waa sidaa weeyaan. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta bal inantaa yarra ila dhegaysta. Ilay waa inaan eeg, waa inaan urursadaa dadka xalaasha ah. Bal ilmaadeerayaalow dhegaysta sida loo kala caqliga wanaagsan yahay. Inantaa yar waxay ku hadlayso.
Guryahooda ugu tagnay, dhulkooda ugu tagnay, haamada soo goynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sawiradii aan arkay qalbigayga xanuunay.
Dhegaysta hadda.
Adna aadanoo u adfayt garaysa genocideka iyo dhaqdhaqdaas ba iyadoo hooyo intaa la intay soo istaagtay munaafaqadaysay. Laascaanood haddii la dumiyo, mid ka qurux badan baa dhisaynaa.
Bal haddee.
Hadda su-aalaha la rabo in la isweydiiyo ee actualka ee socda ee hayga ahbaa waxay tahay: waatay Somaliland la rabo Soomaaliya laga gooyo? Xaggay ka bilaabmaysaa? Xaggayse ku dhammaanaysaa? Taa weeye su-aalaha la rabo in la isweydiiyo ee maanta actualka.
Horta ilmaadeerayaal, inaan dadku rag iyo dumar isku caqli ahayn eega. Oo inan yar su-aal bay weydiinaysaa: xaggee loo socdaa, xaggeese lagu socdaa? Ii kaadi, inanta yaraan dhamaystire. Ii kaadi, ii kaadi.
Soomaaliya baas inoo geliya, Soomaaliya baarkeerinkeeda ha ku jirto. Marka taa la soo xaliyo, dib Soomaaliya ha loogu soo noqdo.
Kaa muxuu ninkani ka hadlayay imika?
Marba waxaan soo qoray dadka SNM 3 anaa idin badbaadiyey, Yuhuudda wax way wadaagaan. Waxa lagu yiri waa gaf weeye ba anugu gaf ma arko, sababtoo ah 2023 baynu ummad dhan dulmina oota guryahooda ugu tagnay, dhulkooda ugu tagnay, haamada soo goynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sawiradii aan arkay qalbigayga xanuunay. Waxaan arkay reer dhan oo jiifa oo aan midhi ka maqnayn oo maaqa wax baasug waxaasaa ugu soo duldhacay, markaasay gubteen ufraajkii baa kala garan waayay.
Bal adeer, bal dhegaysaa.
2023 bay dhacday, markaas aniga rabtaa in 30 sano ka hor wixii dhacay aad dulmano u ahaado.
Yes.
Tan aana ka garaabin.
Yes.
Horta munaafaqada meesha la aadta, meelaha samada madowgeeda la aada waa.
Yes sir.
Samada madowgeeda la aada. Yuhuudda unbaa tiraahda annagaa dulmanaa, annagaa dulmanaa.
Caqliga iyo maskaxdaba Alla kuu daa. War weli dad baa nool, weli dad baa nool. Waa yesarne markii Laascaanood la garaacayana war ka daayay. Markaasay kuleeyihiin bay tiri 34 sannadood dulmanaa u ahay oo malaa hadiyad baynu bixinayn, hadiyad ayaad bixinaysa. Allah Allah, la isqabqabay. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshan geediga ku sii warato. Kuwad, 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 Allah ha ku daayay.
Xasuuqay, xasuuqay intay dhigayaana waa ogtiin. Anigu hal qaacidan aaminsanay, qaacidadaasna waxa weeye: haddii Soomaali weyn oo midnimaa la yidhi, wax maskaxda geliya maahe hortoo ka hoyda. Dee nin kastaaba gaarkii inuu u jiro soo xaq uma laha? Ma dad baa dad ka qiimo badan? Ma godob baa godob ka weyn? Yaa waa ma lafa la dhigay baa lafa la dhigay ka qiimo badan? Waxbaa qabiil kastaba qabiil kasta waxbuu ka tirsanaya. Ilmadeerow, samadaa madowgeeda aynu kala baxno. Anigu waxaan qabaa tog dheerta maalin kasta la isku haysto ee laleeyahay dad baa isku laayay. Maaragtay gidaarkii uu Trump ka taagay Mexico iyo USA udhexaysay udhexaysiyo, tuulada la wada dego saa bahal loo mariyo, Sool inteena laga dego bahal saa loo mariyo, Sanaag in laga dego bahal saa loo mariyo, Gabiley laba loo kala qaybiyo. Intaa hadda ay nagu soo oodaan oo dhahdaa Somaliland baanu gar egislandernimada waa kasoo noqonayaa, lander caadiyaa noqonaya, laakiin dadka madaxa kaga istaagaya yaa adna aadanoo u adfayt garaysa genocideka iyo dhaqdhaqdaas ba iyadoo hooyo intaa la intay soo istaagtay munaafaqadaysay. Laascaanood haddii la dumiyo, mid ka qurux badan baa dhisaynaa. Waxaa haddaa la eegto oo la dhegaysto uun deemaankaygeedaan ixtiraamin miya? Makaa macnaha kan ma ixtiraamaysaan? Haddaan xitaa Ilaahay ka baqi waayo, anuu naagnimadeedaan u baqaya.
Yes sir. Inna lillahi wa ilaahay caqliga kuu daa.
Saameynta ugu badan waxaan isoo gaadhaysaa ilma aan dhalay godob aanu gelin loogu tirin maayo, aniga lay kufsan maayo, lay kala waaxi maayo, dad aan weligood waxba aniga isiinin, qabiil aan weligood arag heedhade heedhe aniga layga urin maayo, laygu haamada laygu goyn maayo. Wallaahi bay ka tahay anuntayda qof kastaba tiisa hay dhasho.
Exactly, waa la diiday, soo lama diidin. Bal Ilaahay baa ku weyna intaa yar miyaan ismaqlayn? Ya miyaan ismaqlayn? Maya wey.
Miyaan adeer ismaqlayn? Ya, ismaanaan maqlayn, ismaanaan maqlayn. Waayanaha, waayanaha, bal waa yahay markaa ilmaadeerayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan Dubad Qaal.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay, Soomaalidana waa salaamay meel kastoo ay joogto.
Aad baan kuu salaamnay aad.
Haa, waa la socdayoo dee gabadha haddeer aad codkeeda baahinaysay.
Ya.
Xalay baan dhegeysanayay oo kiliibkeedu iga soo horbaxayoo.
Bal ka war.
Dee waa qof.
De weli waa la nool yahay, weli waa la nool yahay.
Weli waa la nool yahay.
Weli waa la nool yahay markan isquustaba.
Weli waa la nool yahayoo saantii ayay.
Abti, markan quustaba, anoo quustay ayaa qof yar iga soo horbaxaya, markaasaa naruuray gashaa.
Haa.
Ya.
Saantii ayeeyada noo ahaydee Arab Sheekh Saxaaqe Adna Aadan bay hadalkeedii soo qaadatay berigii moogta.
Ay.
Marka gabadh yaroo kalena habeen dhexaasaan dhegeysanayay oo maalmihii dabaaldega ay qolada reer Hargeysa ku jireen lahayd oo Soomaali cadow ma aha.
Haahey, taana weli ku saaray.
Ilmo yaroo baby bay ahayd, markay ugu badato 9 jir, 10 jir meelahaas ay ahayd.
Ahe.
Markaa Suldaan, weli dad baa noole, dadkan waxa weeye mustaqbalkii baa lagaga ciyaarayoo dee kuwan haddan Hargeysa iyo Burco jooga ee beenta 34-ta sano lagu daldalayay, dee waa isma dhaantiya dhashay, kuwii koonfureed iyo kuwii gobollada dhexe joogay iyo kuwii meel walba joogay, waa kuwa dee ayana tahriibta ku dhammaanaya ee badaha ku dhammaanaya ee haddana Algeria iyo ku dhammaaday iyo badda Libya, Spain. Markaa Sultan, taa markaan intaan kaga gudbo, ninkii Maxamed Abiib ahaa, Maxamed Abiib, ninkii Maxamed Abiib ahaa, dee ninkaasuu maalintii soo uu boodboodayay ee Boorame lagu soo dhaweynayay ee dadku usoo bannaan baxeene uu Boorame ka boodboodayay, sow ismaba weyne nin sumaysan buu ahaa. Marka dee ninkaasu kolley dee mana ay hadal, reer Booramena ma hadlayaan, ninkaa xaaladiisa kama hadlayaan, wax soo hadal qaadaya arki maysid. Dee waa dhurwaa dhurwaaya ka hadhay baan u malaynaya kolley ninkii xisbiga wadan jiray ee kursiga u waashay ee la odhan jiray ina Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, ninkaasuna waxa weeye isna lama hayo, afku xidhay. Marka Maxamed Abiib nin unbaa ka warhaya, ninkii saaxiibkii ee Axmed Khaliif la odhan jiray, yarkii Axmed Khaliif ee xildhibaanka ahaa, ninkaasaa isna waxa weeye nin caaqil ahaayoo runtii ku dhiman jiray oo nin waxgarad ahaaye. Dee ninkaasu Axmed Khaliifna kolley lama arag, isagana waa baqay baan u malaynayaa. Ya, waa baqay baan u malaynayaa, waa baqay baan u malaynayaa. Waa halkii ciyaal shiideeda, waa wixii webi cunay, waa arkaayo, waa
Wanigire, wanigire, wanigire.
Waa ilgiisa haa. Ninkii Axmed Khaliifna lama hayo. Wallaahi waa arrintu waa halis weeye, mar haddii ninkii Liibaan Cadaalana uu leeyahay dhiig baan matagayaa.
Dhiig baan matagayaa buu yidho.
Ninkii
Aalad rag baa heega cusub baa loo qortay oo ka dhigaysa dambiile iyo nino laaluush doonaya iyo caynkan iyo caynkan. Waa ninkay ku seexan jireen. Eeg, adduunyada Ilaahay siyaasad abti haddaad raacday iyo reer, sidaasaa kuu dambaynaysa. Haddaan reer ka hadlay, waxaan ka bilaabay, eeg, ina hebel qaal baanahay, dhegeyso, Dhegeyso, ina hebel qaal baanahay, mid shan nin oo walaala ah oo ilmo hebel qaala.
Haddaad ku raacdo.
Hadda waa wallaahi baan oo aan inaadoorkeed ruma ahan, labadayda aaba walaalihiin baa isu kay qabtay. Waan u qaadan waaye, waan fadhiistay. Waa shantii mid yidhi waa ninkan ninkii inala dhashay, mid mooyaane inta kaleba uga weynta.
Nin yidhi waar heedhe, ninkanaynu eryanaynaa miyaanu ahayn ninkii nala dhashay ayaan waay. Masaan ku yidhi war imika maydinka dhabaa? Kii ugu weynaa baa yidhi haa. Maalinta aan candhuuftayda dib u liqay, aan qabyaalad ka hadhay.
Wala ninkii qabyaaladii qabiil daba gala oo weliba dulmi iyo siyaasad weliba ku siyaasad ku raaca.
ku raaca,
Halkaa Liibaan baa
Liibaan ka eg. Liibaan ka eg.
Liibaan kaga quuso.
Hay, muu seexan jirin.
Liibaan kaga quuso.
Warya saas u hel hay Garxajis yaad ka tahay, waa inuu sheegaa jifida ugu hooseysa.
Bal habeenkii doorashadu dhacaysa.
Inna lilaahi, mabuu seexan wan 7 casho muu seexan. Ka waran maantana dhiig buu matagaya. Haye, dhiig masaa mid baa u soo fadhiistayoo heega cusuba oo markii rag isku foglaa waxay kuugu daran tahay abti marka berri nabadeed la galo. Kii mid baa wuxuu yidhi mataqaanaa marka abti eege, marka dagaalka lagu jiro ayuu dumarka iyo maatada iyo bulo cararaa. Ma la soo galay?
Oo xaabada usoo guraa.
Oo xaabada dee la soo guraayo la qaxaa. Raggii rag ahaa ma qaar ma dhinteen, qaar ma dhaawacmeen, qaar ma rogmadeen, qaar ma ka soo hadheen. Berri nabadeed ma la yimi, kama fadhiisan mayse. Kii dumarka la joogay yaadan ka fadhiisanay ee dhuumanayay ee gogoradaa ku jiray, ee gogoradaa ku jiray.
Markaasuu gogoradaa kasoo dhex baxaya.
Waayo kasoo baxaya, markaasuu hanjabaya oo dabada oo aalad soo gelaya. Hadda waa berri nabadeed markii aan koran dhaqle lagadnay ninkii koran iyo ciyaalkiisii yaraa dameer farow iyo aad arkaysay ee biyogelinta culus aad ogeyd ee gabadhidii lagu guranayay. Waxay sida noogu darayd inankii yaraa aabihii inay intay qaateen Xirsi buu soo dhoweeyey oo ka yimi Ingiriiska. Dabadeeto kuwan sirdoonkaabaa qaatay. Dabad labana xaggan ay ka fadhiisteen dhinacyada oo xagga dambea la geeyey, midna xagga hore, midna waa darawal. Laba luuq bay kala wareegeenoo sawirray tuseen dee iyo birigelintii. Saalim saas aanu ku shaqaynaaye, miyaad ka hadhaysaa arrimahan mise saasaanu kuu biyogelinay? Aabbihii oo cabaadaya oo kii aaladda soo galay. Inankiibaa dee aabbi intuu magaaladii ka baxay iyo tuulo ay leeyihiin qorigu doonta siduu de waan ciyaal Hargeysa ilaa rag baa weli noole. Qori buu doontay, qorigii buu soo helay, wuu soo noqday, Hargeysuu yimi, aabbihii buu u warrama. Odaygii baa aaladda markaa soo galay oo aan ogeyn dee waxan. Wuxuu yidhi waxaa Hargeysa ka socda ee sidana ee sidana ee caynkana ee caynkana ee inankayga yaraa inta anaan ogeyn inta la qaatay la yidhi maarta. Marka waxaasi markaaynu la dagaalamaynay, bal iminka kan aaladda ka dhaqdhaqlay xaguu jooga? Waa su-aal. Beri nabadeed markii la soo galay wadaabti.
Waa berrinimadaadkii abtiye, wala adaa lu go'ay.
Walle walle adaa la go'ay.
Wala adaa lu go'ay. Marka abti waxaan kusoo gabagabeynayaa bal ninkii Maxamed Abiib ahaa.
Ninkaasi abti waa sakaraad.
Maxamed Abiib horta.
Waa sakaraad.
Maxamed Abiib abti wuu is ogaa, wuu is ogaa in la daba socdo, inaan la daynayn wuu is ogaa. Waxaanu ka hadlayay iyo cadaaladdan iyo rusheegan iyo meesha dee maba yaalaanba, maba oolinba. Marka dee nimankii reer Booramana waa kuwaas, waa aaminsan yihiinoo dee wasiirkii xeebaha unbaa marmar soo hadlaya ee Jabuutiye.
Haye.
Nimankii reer Awdal, nimankii reer Awdal, bal ninkii Axmed Ismaaciil Samatar iyo Daahir Riyaale iyo nimankii berigii dhaweyto ee Xamse imaanayay Laascaanood, nimankii Samaroona iska daba hadlayay.
Haye haye.
Bal nimankii ha soo hadleen dee, nimankii maxay la aaminsan yihiin?
Wallaahi billaahi yaa garanaya dee waxay la aaminsan yihiin. Waa munaafaqade ya.
Waa munaafaqad. Marka Waa ninkii Axmed Khaliif ahaa. Anugu markaan waayey oo aan idhi waa ninkaas sutalow afkiisuu xidhayo, siday wax u socdaan buu arkayo. Yarkaas waa nin raga, ma ogtahay, lama gaadi karee.
Ma kii baarlamaanka?
Marka yarkii dahaa Axmed Khaliif.
Ee baarlamaan
yarkii Maxamed Abi saaxiibka ahaa.
Maya, isna waa ku socotaa dee haddii uu sii wado. Laa ilaaha illa Allah.
Waa
War meeshan waa baabaniyo.
Waa gabanaya Axmed Khaliif, waa gabanaya.
Muxuu sameeyaa? Haddii kale waa la kacaysaa miinadu ye. Waa wixii webi cunay waan arkaaye, wixii webi cunay waan arkaaye.
Waan arkaayo.
Waan arkaaye, waa ku sidee?
Ninkii ina Samatarna de lama hayo. Sidii doorashadii ay u dhacday.
Laa ilaaha illa Allah. Samatar giintaar.
Ururadii looga guulaystay.
Abti waa ku sidee kaasi? Giintaar buu sitaa, waa iska bilaa macne. Abti waa bilaa macne. Aqooni waxba ma sheegayso, caqli baa loo baahan yahay. Nin baa waxa dhacay berigii dee jabhadda aanu ahayn ayaa nimankan Majeerteen Ilaahay hadaaye oo dee xagna Daaroodka ah, xagna dowladda nala didinayey ayaa xaggana qabandii aan wax ka soo qaadano. Isaaqii baa dhuljiif isu noqday. Jeerteenkii baanu dhiil la galla nimanka dacaligeri ay wada degaanee Biciidyahan iyo dabeetna waxaan ku niri, war safarkana noo keena, annagana xoolaa nool oo idinku dhoofsada dee, idinkaa xeeba leh. Waa yahay bay yidhaahdeenoo xoolaha noobta hawdka ka soo ururinaa. Waa beriga Booda Dheere iyo Dhoqoshi iyo muxuu Gorgor ay noqdeen badda qalalan.
Waaga.
Saddex safar bay soo ugu horreeyey markay soo geliyeene, dabeeta aanu yara xakaakumnay. Yaa Dhulbahanta jidgooye u gala safaradii, waa gubeen gawaadhidii.
Waaga.
Waxay noqotay in Dhulbahanta haddana lala heshiiyo, qararo watii lagu heshiiyey. Dabadeed xoolaha ma ururinaynaa? Mid baa doonaya abta inuu iska raqo dee. Eeg, markaa Majeerteenka lacagtay u dhiibaan, iyaguna xoolahay u keenaan, oo markaa rag baa dee ka wakiila.
Waaga.
Mid baa rag baa doonaya inay iska cunaan. Nin reer markaa reer miyiya oo abtiyow aan dee aqoon lahayn ayaa yidhi, wariyaa hebel iyo hebelow, cunno uma baahnee, in dee lacagtan la cuno uma baahnee ya culuun culuun bay u baahan tahay, culuun.
Waaga.
Bal haddee qalin dee in wax lagu kala qorto oo la yidhahdo intaana waxay noqday qarash iyo caynkan, laakiinse inaynu iska raqno maaha buu. Marka caqliga
Culun bay.
Caqliga ina Samatar aad ka sheekaynayso waa ninka gitaarka soo qatay, liilalow liilalow, ma liilalow waa soconaysa waddankii brofesor la waraay buu yidhi Soomaaliya lagu kala teg.
Caqli ma jiro.
Ma jiro, ma jiro. Marka aqooni ma jirto, jaamacad baan dhigaa iyo brofesor baan ahay, waa liilalow.
Abti berigaa aad jabhadda ahaydeene, qolada Majarteenna aad shuraakada ahaydeen, ila waa la ogaa inaad shuraaka ahaydeene. Kan Garawo jooga ee wasiirka arrimaha gudaha ka ah juxa la yidhahdee madow, berigaasaad kusoo tallaasheen. Qolada Muuse Bixi iyo qoladii Calan Cas ahayd baa kusoo tallaashay cuqdada uu maanta qabo. Waa ninka keliya aan arkay Daarooda ee cuqdad qaba.
Oo abti yuu qabaa wuxuu?
Dee wuxuu ka sheekeeyay miyaad arag dowladdii Siyaad Barraa sidan tiri?
Oh, no, no.
Dadkay suuqday.
Eege, haddaad aragto Majeerteen iyo Isaaq isu nacamlaynaya, Mareexaan baa meesha ka dhow. Anigu run baan kuu sheegaya de, wallaahi been kuu sheegi maaye, bilaahi iyo tallah. Waxaad ogey iyadoo wada hadal socdo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa waxa xabaashii Siyaad Barre ayaa nin prime minister u ahaa Gurguurtahan tiisii hore oo Mareexaana ayaa tegey.
Waagar.
Labadiiba waxay yidhahdeen wadahadalkiiba waanu ka noqonay Soomaaliya. Iyagana waxay yidhahdeen haddaanu nahay Puntland, Soomaaliya waanu ka go'nay, waayo xabaashii Siyaad baa la tegey. Hadda waa nin duraaya dhintay.
Mareex haddaad aragto labadaasoo israacay, Mareexaan baa meesha ka dhow. Labaduba markay Mareexaan arkaan way goojiyaan sida hasha rimayda. Fish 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 fish. War waa nin Soomaaliyeed, Siyaad iska teg ya. Weli waan la yaabaa labadaa reer, jilib yar yar oo Mareexaan la yidhaahdo unbay maqlayaan dhash. Maya, wax Soomaali la yaabo Farmaajo, labadaba Farmaajo say ugu ooyeen sadigarkii.
Ha, abti, markaasi waxay soo istaarayaan inay Siyaad Barra halkan dad xasuuqay.
Bale.
Faqash baa halkan martay, oo haddeer Muuse Biixi dadkii uu laayey.
Cid isweydiisay miyaad aragtay?
Iska badaa Dhubaantihii Daaroodka ahaa ee uu Daarood ahaanta u laayay. Kuwii Isaaqee uu Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysa ku leynayay ee Isaaq.
Ahey.
Miyaa laba Cali isweydiin?
Wallay ka toobille uma muuqdaan waxaas. Mareexaan unbaa la arkaya. Waar ma jeerteen, maxaa dhacay?
See loo noolaanaya?
Haddaad xaqiiqada ka gabato, ubadkaagana waa dafiraysa oo aad dulmiya warxado. War ma dhalin, war ma dhalin ee aabbo, waar maan ku dhalin ayaad arki doontaa ya.
Abtiyo, midda kale, waxyaabaha kale aan arkay, nimankii reer Sheekh Saxaaq waxaa lagu seefgareeyey oo aad moodaa in lagu qafilay, oo inta lagu qafilay furihii laga qaatay meel Yoocada la yidhaahdo.
Dee ma Yoocadana, no, Yoocadana abti waa tii la bareejeeyey.
Dee xadku abti hadduu jiro, xadku hadduu xad jira yahay.
May, waa la bareejeeyeyo. Eega, xad ma jire abti, xad ma jire. Waxa lagu bareejeeyey maalinta aad tidhaahdeen xuduudayadu waa lebiga gaatama yaa la joojiyey. Qaniya abti, qaniya kaa fujisadee.
Ay qaniya qaniya kaa fujisee.
Adna lebiga adiga xuduudaadu waa lebiga gaatama, isaguna ha yidhaahdo waa halkaa. Marka caadi bay isugu imanaysaa. Aladeer waxba ma jiraan buu ku oranaya marka dambe. Aar meeshaad joogaydaa, Ilaahay ma garanaysaa buu ku oranaya. Laakiinse markaad ka aamusto ee ku yidhahdo aniga Laascaanood waa Somaliland, marba ciyaalnimo kula soo doonto, Burcaad degtaa, waxaanuse Burco cadowba iga haysta. Eeg, dadkani hadday hadhi waayaan, nin madow oo dadka madow u doodi jiray baa wuxuu yidhi: "Waryaar doofaaro," kuwii Maraykanka ee silsiladda lagu keenay, "Waryaa doofaar," muxuu yidhi, "Hee, ma doonaysaa nin cad inaad iska celiso?" Markaasuu yidhi: "Haa." Dee wuxuu garanaya, wuxuu yaqaano la baro. Marka waxba kuu sheegi maayo di. Laakiinse haddii aadan waxba wuxuu garanayo aadan la aqoon, dee wuu ku dilayaa buu yidhi. Wax barta buu yidhi, munaafaqaduu dhigaya la dhiga, far hadduu ku saaro shan saar. Wallahi inaana been kuu sheegaynaya, bilaahi tallah. Waa kuwa imika.
Been ma maahe, been kuma dhaarbisad.
Ya.
Abti, midda kale.
Na dooni maayaan in dad ay wax la yeeshaanna dooni maayaan. Waxay doonayaan inay ikhyaaliga iyo beenta iyo brobagandaha isugu sheekeeyaan. Iminka haddaan brobaganda iyo qabyaaladda uga sheekeeyo iyo qurunka, lacagayow bay isoo dirayaan. Haddaan idhahda Ilaahay ka yaabana, war waa kii eyga ahaa bay odhanayaane beenta soo sheegi jiray. Waa wallaahi baan ku
Hadda waxay ku yaqaanaan jaajuus bay ku yaqaanaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Huwan buu la socday iyo huwan buu salaamay iyo huis huwan. Bal hadda eeg, haddaad tidhaahdo eeg eeg, ma doonayaan. Waayo waxba isuma ogola. Iminka waddadii Balligubadlaabti la dhisayey, Habara walbaa ka soo horjeesatay. Balligubadlena waa tii Hargeysa samaysay. Marka iyo eeg, waxba isuma ogola. Bal hadda eeg.
Dee mar doonayaan.
Ma eeg, ma Hadda eeg eeg, Balligubadle Hargeysa ka tirsan tahay, Balligubadle Hargeysa ka tirsan tahay.
Ma doonayaan.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka iskala dagaalamaya isagu horumarkii oo aan Ciidagale iyo Arab iyo Hawal, Hargeysa iyo Saxaaq iyo Ayuub iyo Gabooye way wada degaan, waxba isuma ogola. Burco waa same thing, Berbera waa same thing. Bal waa yahay, ma been baan ku raacaa? Isagii waxba isuma ogola, cid wax uma ogola. Ma go'a, inuu go'o ma doonayo, inuu Soomaaliya ku biira ma doonayo. Bal muxuu doonaya? Nin waalan. Nin baa wuxuu yidhi Soomaaliya laba waaye, waa reexamar buu ahaa. Haye. Nin waalan iyo nin soo waalanaya.
Nin waalanaya, nin soo waalanaya.
Haa, markaasaa la oo adigu markaa maxaa tahay? Labadaasaan u dhexeeyaa buu.
Waraa Soomaali laba waayo, nin waalan iyo nin soo waalanaya. Bal nin waalan iyo nin soo waalanaya kaale u garna. Midi hore u waashay oo wuu daalay, midna hadduu soo waalanaya. Markaa Isaaq hore u waashay, eeg eeg, koonfur baa imika soo waalanaysa oo ka baratay wixii xumaadee.
Dani baa usoo horreeyey, Dani baa usoo horreeyey waxa Boosaaso.
Bayska walle walle xuuti.
Kuwii Kuwii shuwaadada xitaa kula dalxiisaya.
Walle xuuti iftadiisa weyn dee gantaalaha sawaariikhda u dhiga dheh, ile xuutigu waa daawanayaa.
Gaalkacyo Soomaalia waxa biyo dhex fadhiya Soomaalia iyo shacabka say u mudaaraadayaan.
Ahay. Ahay.
Cudurraa laga baqayaa inay ka dilaacaan cudurro. Isna wuxuu dhex fadhiyaa meesha la yidhahdo Boosaaso, dulucii buu la joogaa, dee halkaasaa lagu biyo gelinaya.
Hay hay, way ku socotaay.
Waxaan maanaya xuutiga isagaa bahashiisa ballaaran u dhigaya.
Ha ha, annagu ina cidin baanu haynaa, annagu ina Berbere tayna cidin baanu u dhigaynaa.
Ha.
Tiina cidin.
Bal ina cidin iyo Dani bal labadooda waxaynu eegaynaa ka gantaalaha xuutiga markiiba u dhiga.
Ay ay ya.
Abti ninkii cira ahaa dee bari idiinba imaan waaye.
No, no. Abti bari Abti bari cidi uma soo socoto.
Dhulkii bariga imaan waaye.
Bari shaxdeedu waxa weeye in iyaga laysku diro, markay cid ay qabtaan waayeen iyagu degaankooda gubaan.
Waa
Waa wax kale oo bari yaallaa ma jiro. Qabyaalad iyo kala gur iyo isku dir iyo horumar la'aan, biyo la'aan, baad la'aan, balanbal, waxaasaa yaalla. Nin ka hadlaya oo abtiyo ka hadlaya oo odhanaya war heedhe, haddeege ka hadli maayo, war waxaasaan u baahannahay, carruurtayada u baahanta, carruurtaas ma soo saaraya. Ila markaad doonaysa inaad wax iska celiso,
Ma jirto.
Wuxuu ku maqan yahay Wuxuu ku maqan yahay gurigiisii iyo deriskiisii inuu gubo, intaasuu ku maqan yahay.
Ma jirte, hadal ma jirin.
Marka muxuu ka soo doonaya? Ma stupid ba?
Maya, runtuuba u sheegay abti maalintuu sheekh Berbere ka noqday.
Runtuu sheego, wuxuu yidhi waxba bari nagama yaaliina mar haddii airportka iyo dekado iyo customku shaqaynaya. Dee waxba bari ma yaaliina, inaga daaye oo taa xoolaheedii noolaana lasoo gurayo ya.
Wala waatuu ka jireeyey meesha la yidhahda Berbere.
Nacam.
Dee markuu saa u eegay.
Ya, intuu yidhi Berberaay leyrku waa kuu bilaash, Berberaay leyrku waa kuu bilaasha, nabadgeliyo, dib isaga noqdayba.
20 milyan buuba ugu daray.
Wakaa.
Ganacsatadana 20 milyan baan ugu daraya.
Wakaa ya.
Maarayihii Berberena ku dhici waa iyo wakaaladii biyaha qoladii Qoladii dafaysta iyo basaa usoo eegaya miya iyo iyo korandhaqla iyo wakaaladii biyaha ee Hargeysa iyo maarayihii Berbera ee dekadana ku dhici waa inuu bedelo.
Suu ugu dhacaa. Siduu ugu dhacaa. Ya.
Ilan gooshi, ilan sarkaaladii gooshi loola jiray iyo marka abti waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa abti.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ana dadka siiyo oo u baneeyahay.
Waaye. Ba u ogolayn ege aan deriskiisa wuxu ogolayn, dadkiisa wuxu ogolayn, Soomaali wuxu ogolayn. Ilaahay baan idinku dhaariya, sidee loo wada joogaya? Wa su'aal mar walba way taaganta. Markay Hargeysa Balligubadle la dagaalanto ee ka ilaaliso horumarka, ee Burco ka ilaaliso, yaa wax wadalyeelaya, yaase wada joogaya? Wa su'aal, wa su'aal, wa su'aal, wa su'aal, wa su'aal, jawaab ma leh. Wax kale ku jawaabaya. Isbeddelkii meeye? Wax kalea lagu jawaabaya. Haddaad war isbeddelkii aynu dooranay iyo waxaynu u ololeynanay meeye? Wax kale ku jawaabaya. Ya.
Ama jeclow ama necbow, waa sidaa ya, ama jeclow ama necbow. Haddii laysgalana baashaa furmaysa waxaasoo dhan, oo nin odhan kara war waxaas waa khalad ma jiro. Ya war annagaa nidhi buu ya, annagaa nidhi ya, annaga ayaa nidhi. Bal ka war, wuxuu yidhi bu hadhowanaya maya cadha iga keentayoo mudane madaxweyne hoos noo eeg, mudane madaxweyne hoos u eeg, mudane ya mudane heedi, mudane hee, mudane hee ya. Wallahi waa wada miyid doorsamaysa hadhowanaysa niyow taana maanaan maqlayn. Alsacuudiya soo qabso, maanaan hee maqlayn baad maqli doontaa, maanaan maqlayn. Hadda waad u sheegaysaa markaasoo haddaanu berigii ku maqli lahayn wiig ka hor wiig. Waxaan iminka maxaabiista la haysto horta intii dagaalku isagaan bilaabmin oo Tukaraq iyo meeshaa la taagan yahay ayaan ku wuri war afar horgale waxba noqon maayo, reerkan ka soo baxa. Waa lay maqli waay. Hayaay, qarandumis ninkii ugu horreeyey ee ciidamada taataabtay baan wax ciidan la yaama jira, xaafada isu yimaynay, waxaan la qaramaynayna war Dhulbaantii Habar Jecle iyaga unba isku dhammaanaye ma ka daysaa qarandumis. Wax kastaba waanu kaa yeeraynaa baa leeyihi, ciidamada ha taataaban ila wax kontrabaan la qarinaya saanaan u taataaban. Waxa dhacay dabadeed intaana aan laga dhex toosin subaxdaa 25-kii Agost, wiig ka hor baan sii sheegaan nin walowba halka kugu beegan oo cararo, wiiggan waa lagu kala baxayaa Gooja Caddee. Imikaba degaankiinni maaha, meel idiin dhowey ma jirto, xarun Dhulbahantaa baa ku dhex jirta, afarta kooneba Dhulbahantaa fadhiya, war iskaga baxa. Markaasaa lay maqli waa hayaay cadowga qarankuu jabinaya. Adinka erga waxii dhacay hadhow baa la yidhi waxaad sheegaysa oo dhan run bay ahay, maxaad aniga duufka markaa igu keenaysaa sonigu kulaha ka baxa. Kuwanna waxaan leeyahay ha dhowto, anigu ma aqbalo marka ha dhowto ay soo noqdaan. Waxaan anigu Habar Jeclo aanu ku wada hadlaynba imika hadday caynkan iyo caynkan. War markaan kula hadlayay baa maqli wuxuu yidhi haddii aad talisoo la diido in la jabo ma jecesha? Ha, in la jabo oo la rogmado ma jecesha? Waayo waa lagu maqli waayde. Imikay lema aabbahay aanu soo eegno tii laga gadoodaya laga dhaansayey yaa laga ooyey. Nafsi Ilaahay ha la ciyaarina, xaqa lalama ciyaari karo. Ya ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, male male soo qabsadee wataa lagu soo qoree, ma garanaysaa? Se waa heegada cusub, heegada cusub baa meel ma samaysatay aan ku qabsado, soo samayso adigu ya. Marka horta waxayna haystaa waa taa yaanyo iyo basal iyo baradho iyo shaah iyo bal Ilaahay baan kuhi halka la maraye buug baa la qora. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun lala soo fadhiista. Ya waa dad gunno ku nool, dadna la doonaya in la baabi'iyo, Oromona gunno ku qaadata Hargeysa, bale gubadna lalayaa horumar waa laga ilaalinaya. Cajaayib ay cajaayib, cajaayib ay cajaayib. Marka reer Balligubadle waxaan leeyahay indhaha fura, indhaha kuwii aad la dhalateen yaa horumarkaaga ka soo horjeeda, kuwa la dhalateen ee isaaq waa muqadis muqadis isaaqaad ka hadlaysaa waa kii bal kumeeye meel lagu nasta markii la waayey Balligubadlaa la dhigtay heeryada meeshii baa lala dagaalamaya si aan waxba noqono abaartaa dabadheer ugu jirto. Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Marka waxaan leeyahay saaka horta niman yow intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aa shahaadataan Bal nin walowba isweydii meeshaad ku socoto. Waxaan idiin soo qaatay tusaale qabyaalad. Ya tusaalaan idiin soo qaatay. Waxaan ka hadlayo nin garanaya unbaa garanaya, nin kalena loo sheegi maayo. Ama ku seexda ama ku soo toosa, idinka idin taalla, ama kootarabaan ku dhegaysta. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, qabyaalad nin raacayow Liibaan cadaala kaga quuso. Halgankii, noloshiisii, shaqo, wax walba isagoo wax bartay buu iskaga tegey, halkaasuu soo fadhiista. Ya waa qolama ya maanta reer hebel bay u furanta, qolole buur meel kastoo la gala. Kursigaa wuxuu ka raadiyey, haddii lay diiday buu yidhi cid kalena ku fadhiisan mayso. Garxajis laga dhaariyey, cid kalena ku fadhiisan mayso ayuu ku leeyahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sultaan Dubbad ka waran?
Waa fiicanahay, iska waran.
Maanta bamaan eegina mawduuc muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dee Balligubadlaha laga soo horjeesa, waddadiisii Habar Awal ka soo horjeesatay iyo
Wadda waddadiisa way socotaa, way socotaade.
Way socotaay dee, ma waxay ku leeyihiin.
Inta kale waxay uga soo horjeedsanayaan maad garanaysaa?
Dees waan ogahay. Midda kale
Waxa weeyaan custom bay noqonaysaa meesha.
Exactly, dee wado wakaasa, wado wado.
Ha, custom bay noqonaysaayo, qaadkaa xaggaa ka soo galayo xaggaasaa uga dhow. Tii Itoobiyana waa la samaynaya ilaa Gaashaam.
Waa garta.
Ma garatay?
Haa.
Waayo nimankan dadka waxba uma ogolaa, Sultaan Dubbadow.
Dee adigay ka arkeen.
Anigu waxaan Waxaan eegay buugga ku qorayay waxqabadkiisoo garanaysa Siyaad Barre.
Eegadeer dhegayso.
Buuggu ku qorayay baan aqriyay. Wallaahi bilaahi, 20kii sannadood haysanayay, 30, 40 sannadood haddaan haysanaa inaan qaban karay. Waxa weeye cidlo lagu xidhaano, annagii bay cidlo lagu xidhaano, koontiidhar xidhada dusha ka bannaan bay inta geliyeen. Iyaguna meelahaasay tabashtay, kalma Yurub tag, kalma fooq dhiso. Dadkii kale waa leeli in yaroo siyaasiyiinoo iyo yaroo wadaadaan baa isku shaqaysanaya. Sultaanimada ma joogtaa ale?
Ay biyaal cabaye wado dee ilaa ma caafimaadkaa ku jira socodka.
Anagana Xaggeygii Haddaan kaaga sheekeeyo xaggii Qool Caday, haddaan kaaga sheekeeyo bankii Salaxlay baryahanba waa la isku haystay.
Caafimaadka. Waay.
Dabeeto dowladdu waxay tiri waan xidhayaa, seeraan ka dhigaya.
Waay, iyo seere wiilqaytay.
Dabeet shicibkii waxay leeyihin seeraha aad ka dhigayso ma cid gooniya loo xidhayaa mise annaga markay jiilaalku dhaca gelayna?
Waay.
Looma kala cadaynta, waan xidhaynaa bay leeyihiin. Iyagiina qoryay soo gurteen.
Waa garta.
Waa markii saddexaad ee qoryo loo soo gurta meesha.
Waay.
Ilaa ayaa yidhi waan xidhaya, way ka diideen.
Waay.
Muuse Biixi baa xidhay, yidhi waan xidhaya, way ka diideen.
Sax.
Kana isagoo 5 bilood ma joogo buu yidhi waan xidhaya.
Waay.
Dee kuwii hore waxaanu ka diiday, adiga kaa yeelinayna bay yidhahdeen.
Waay.
Meeshana 3000 oo qoys baa deganoo marka la xidho haddii aan meelaha qabano jiilaalkii wax haddaan dhibaataan doonaynayo ee haddii annaga aad noo xidhaysana noo caddee, haddii kalena inaga daa bay yidhahdeen.
May, waa saxoo, waxaan laga qabanaya in la sheego, la qeexo weeye. Maaha kootarabaan.
Way qeexi laayihiin.
Eeg. Eeg, waxa weeyaan waa tuugo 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 bedelaysa weeye. Marka waxa loo xidhayo Riisanka in laguu sheego weeyaan.
Waa tuugo tuugo bedelaysa. Iyagina way diideen, way diideen, way diideen. Tii Siiraayo waaba la isku leeyay, saas baa ka dhacday.
Balka war.
Tanna qoryihii bay soo gurteen wallahi. Ee markaa waxaa waa saasoo containers Somaliland container bay noqotay dusha ka furan.
Nacam, ka tashada, ka tashada.
Dabigeeda waxaa ku shaqaysanaya in yaroo wadaadaa ka daar la baxay iyo siyaasiyiin.
Nacam.
Dadkii kaleba waa la iloobay. Wax iskuuloo bilaash ma jiro, wax biyo bilaash ma jiro, wax laydhoo bilaash ma jiro, wax walba waa la
Eeg haddaba, Ilaahay kuma ilaawine, adiga idinka is ilaaweye.
Wanaaggiinna uun ka shaqeeyo, wixii khalada iska sheega, markaa waa badbaadaysaan. Laakiinse haddaad tirahdaan maya waa dulmiga oo waynu daawanaynaa, dee Ilaahayna wuu kusii ciqaabaya, waayo dulmigii baad daawanaysaa adigoo dhimanaya laya war waxa anigu kuma jiro, kuma jiro, adaa taadaad ka hadashay baa layaa. Bal imika ma waxaan leeyahay baan leeyahay siiya, miyaan idin dawarsaday? Waxaan leeyahay war waxaan iska qabta dulmigan oo ama wax wada yeesha ama wax kala yeesha, ma jirto. Markaasaa la leeyahay way dhaqaaqday.
Habeenkii tusoogaan galaa ka u dhow.
Haddaaba heega cusub laysoo samaystay.
Waan arkay inay wax kusoo qorqoraya.
May kuwa qorqornayn kaba maaha. Waxaan arkay berigii dee jihaadka lagu jiray ilay koran ilay calacastii ugu khatarsanayd baynu saleelay, ayaynu saleelay. Koran dhaqle oo indhadeeq ku matelaya aaladda halkaasuu iigu jiray. Aniga indhadeeq baa la odhan jiray, isagoo indhadeeqa. Ma imika dee kuma jiro, waayo dee madaxweyne maaha imika, meel lama haysto.
Haye, meel u dhow buu fadhiyaayo.
Maya, anigaan sheegaya, aaladdanaan sheegaya, dee waxbuu iisoo qorqori jiray dee.
Aaladda lama hadashiiba adigu.
Ha, wuxuu idhahdaa ilaahay ka baq ayuu iisoo qori jiray. Markaan ka hadla wuxuu samaynaya dee, ilaahay ka baq, qof rabaq hadda waa wallaahi.
Isaga laftiisaa kusoo qori.
Dee indhadeeq buu ahaa, isagoo indhadeeqa oo inan iska dhigaya indhadeeq.
Imika waxaa dhalinyaradii Libiya way ka xidhantay, meel kale ay maraan iminka oo Spain xaggeeday maraan. Maalin walba intaasoo reerdiisaba soo sheegaan laynaa doon baa la dhacday.
Bal ka war.
Markaada dhalinyaradeedii waa arkaysaa, tahriib bay ku waasheen. Cid mustaqbal u samaynaysaa ma jirto, cid dan kale ma jirto. Dee dowlad yaroo loo shaqeeyaana dadka wada qaadi mayso.
Waa run.
Ma garatay?
Haa.
Marka adeer meeshu way qasantay wallahi. Waxay nimankaa waawey garan waayeen markay qoodhistaag ku dhawaaqayeen waa idinku ku shaqaysto caasimada inta dhigayso Hargeysa ka dhigto, ubadkiina waxbaro, ka baycabdiyada hay-adaha waddankiina soo dejiyo.
6000 oo
Farsamooyin badan bay ka heli lahayd caawimada idinku qaybiyo.
Waa kaa gaadhigu.
Waay.
Ilaahay degaysa iyaguma haysan lahaa kantaroolida.
Waa run.
Ma garata? Markaa nimankii soo dagaalamay niman jaahiliin bay ahaayeen, jaahiliin bay ahaayeen.
Sax.
Intii wax garanaysayna waa la diiday.
Waa run. Dee waa kuwan imika ku haysta eeg, koran dhaqle iyo mujrim iyo waxaana waxaan waday markii horeba dee imikay imika maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye ay kaga dhegantahay intuu dad baabalahaada ujeedana lahaada ma aha intuu iska soo fadhiisto inuu yidhaahdo been meel allaale meel ay ka timi oo meel ay haysta aanay jirin. Yaan yaa quruntayoo nalaga iibsan waa. Waa walba beertii Cismaan Dacas baad ka soo gurateen, xagga ka keentee. Awalba agoon baa lahayde, yaanyadana aad doonaysaan miyaanan tii Cismaan Dacasahay ee madaxtooyada lagu karinay oo aanu isagu reerkiisu kontaraadda ku haysan? Koran dhaqle waydin sidee? Midda aan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye ee aan Ciro uga digayaa, Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii uu ootay ee uu lacagta kaaga doonayo waananu aragnaa. Ninkaasaa leh waa xaq nin leeyahay, ha isugu tegi. Wax madaxtooye la yidhahdaa gurigaa Moorgal laga bixi maayo ee Moorgal dhistay ee dowladdii Siyaad Barre dhistay. Ya wakaa Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa ha isugu dhowaanina. Korandhaqlena tuka wareegaya marba ciidamada uftada meesha u gelinaya uu mar walba laskuwa kaa soo sawiraya. Yani dowladdii baana weli haystaa, ogaada. Waxaan waa naagnaag, dee waa naagnaag, rag buu ugu hanjabaya. Ya marta madaxweyne waxaana u sheegay buu qaadanaya, ma mari karo wax kale. Aday kuu taallaa ay kuu sheegnay oo kuu sheegnay. Midda aan ku soo gunaanadayaana heegadan cusub wallaahi bohol bay kaa ridaysaa iyo bilaahi iyo tallaah. Koran dhaqle markii dabada saa loo maroojinayay uu dalbaasaa lahaa iyo mujrim iyo siidhiga lagu leynayay. Ya gorxun godol. Markaa saaka nimayo intaas Ayaan ku soo gabagabaynayaa. Bal markaa waxaan idin leeyahay, saaka idinkaga tegaya, waryaara Samarooney, ninkan la sumeeyey sida loo sumeeyey ka soo sheekeeya, sida loo sumeeyey ee cidda sumaysay ka soo sheekeeya. Yaa aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelya, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.